Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaanihii graphic design, gaar ahaan softwarekeeni iyo Adobe Illustrator 2023. Maantana hadduu Ilaahay waxaa qaadan doonaa cashirkeenii 23aad oo aan ku baran doono qaabka loo sameeyo ama loo naqshadeeyo stamp ama markaas timbare. Timbaraha qaabka loo design gareeyo uu iska yara fudud yahay, keliya wuxuu shabahaa qaabka markaas loo sameeyo logoda, laakiin wuu ka yara duwan yahay. Haddii aan isla fiirino marka qaabka aan u sameyneyno, xaggan waxaa noogu diyaarsan logoda iyo iconka. Keliya Control N dhihi doonaa. Kadib stampka asiga ma lahan cabir markaas loogu talagalay oo standard u ah, keliya waxaa loo sameyn karaa markaas cabirkii markaas loo baahdo. Marka aniga hadda waxaan leenahay waxaa u sameyn doonaa markaas 500 500 oo markaas pixel ah. Qaybtan inay pixel ku doorantahay isku hubi. Intan waxaan leenahay Duuliye stamp. Qaybtan RGB ka dhigi doona, resolutionkan waxaa isticmaali doonaa markaas 300. Keliya waxaa leeyahay create. Saa marka designkeyga u bilowdo, marka hore waxaa u baahanahay inaad soo qaato ellipse, maadaama timbaraha uu yahay mid markaas wareeg ah. Sidoo kale waxaa jiro mid afar gees, laakiin hadda aniga waxaa sameynaa midka oo wareeg ah. Dhexda ku yara aadi doonaa. Kadibna waxaa leenahay strokegiisa waxaa yar noo weynay, strokegiisana waxaa leenahay buluugaas oo kale nooga dhig. Wax yar waa weyneysi doonaa. Okay, kan markuu saas yahay, keliya mid kale ka sameyn doonaa. Waxaa leeyahay qaybta layerska haddii aan tago, hadda hal xabo oo ellipse ay sameysan, waxaa leeyahay Control C, Control F. Kadib waxay noqon doonaa markaas laba xabo. Keliya kan dambe waxaa dhihi doonaa isoo yaray ilaa intaas oo kale ii keen, ama ilaa intaas oo kale ii keen. Okay, keliya waxaa soo qaadan doonaa markaas iconka logoda. Logoda dhan maahan, keliya iconka lee soo qaadan doonaa. Kadibna waxaa leenahay Control V inta noogu dheh. Keliya waa soo weyneyn doonaa ilaa markaas in macquul leh. Kadibna alignmentigeeda centerka ku yara aadi doonaa. Timbaraha markaas aa ogtihiinba wuxuu leeyahay markaas one color oo markaas blue aa loo isticmaalaa. Keliya waxaa leenahay kulligood blue inooga dhig. Okay, waxaa soo weyneyn doonaa. Okay, marka qaybta markaasaan ugu dhamaado, waxaan sameyn doonaa markaas qayb qoraal uu kusoo wareegsanayo. Keliya kan kore waxaa ama kan hoose waxaa ku sameyn doonaa Control C, Control F. Mid kale liiga sameyn doonaa. Kadibna waxaa leeyahay waxaa yar ii weyney ilaa intaas oo kale. Keliya kan waxaa ka sameyn doonaa markaas wuxuu wataa hadda fill, waxaa leeyahay none iga dhig fillkiisa. Kadibna waxaa leenahay yara weyney ilaa intaas oo kale. Kana si naftirkiisa fill wataa, fillka ka saara dhihi doonaa. Kan okay, isna fill wataa, fillkiisa none iga dhigaa dhihi doonaa. Okay, qaybta marka waxaa u isticmaali doonaa markaas inaad textiga ku wareejiyo. Si aad textiga ugu wareejiyo, waxaa u baahanahay inaad tago qaybtan type toolka, right click dhihi doonaa. Kadibna waxaa soo dooran doonaa type on path tool. Ma ahan yacni type toolka caadiga ma aha, waa type on path tool. Kadibna waxaa sameyn doonaa Control plus soo dhihi doonaa si aan si fiican ugu arko. Waxaa sameyn doonaa markaas ellipsiga aan rabo inaan qoraalka ku jaro aan dushiisa tegi doonaa. Kadib markay ii soo baxdo calaamadaas pathka, qaybtaas waxaa ujeedaa path inay ugu soo baxday, markaasaa click ku sii doonaa. Kadibna wuxuu noqon doonaa markaas qoraalkii mid saas u wareegsan. Keliya meeshaasa marka waxaa dhihi doonaa inaa ku qorto. Hadda Carabiga ay dooran, waxaa leeyahay shift altaas la dooran doonaa. Kadibna waxay ugu bedeli doonaa markaas English. Kadib waxaa leeyahay qaybtan waxay u qortaa Duuliye Travel Agency. Kadibna waxaa leenahay qaybtan laga weyneeyo farta, waxaa leeyahay ilaa iyo 72. Sidoo kale waxaa leeyahay waa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa markaas Poppins, qaybtan Poppinska ka dhigi doonaa. Kadibna 72da iga soo yaray ayaa dhigi doonaa, ilaa waxay ka dhigtaa ilaa iyo 36 oo kale. Kadibna waxaa leenahay colorkiisa waxay nooga dhigtaa colorkan. Kadibna waxaa leenahay okay, wax yar hoos usoo dhigi doonaa. Hadda marka waxaan ujeednaa in qoraalkeena uu qaybtan saan ugu soo badan yahay. Si aan markaas qoraalkeena u xakameyno, waxaa u baahanaa marka hore inaan mastarta soo gashano. Si aan mastarta soo gashano, keyboardkeena waxaa ka dooran doonaa Control R, ama waxaa dhihi doonaa markaas view, Kadibna waxaan dhihi doonaa qaybtan rulerska. Kadib waxaan leeyahay show rulers ama markaas Control R, labadaba isticmaali karaa. Waxaan leenahay show rulers. Kadibna waxaa ujeedaa qaybtaas inay nooga soo baxday markaas mastarad. Kaliya waa soo qaadi doonaa, qaybtan dhexda camal aa keensan doonaa. Kadibna waxaan leenahay qoraalkeena tegi doonaa, Control plus dhihi doonaa si usoo dhaweyno. Waxaan leenahay saas u yara wareeji doonaa ilaa markaas ay mastarada inooga yara aado. Qaybta mastarada kor soo wadi doonaa. Kadibna waxaan leenahay ilaa markaas ay ka toosto, Control plus soo dheh. Waxyar inta usoo celi doonaa ilaa intaas oo kale. Hadda waxaa ujeedaa markaas in ay noo yara toosan tahay. Waxaan leenahay Control 0. Kadibna waxaan leenahay wax yar hoos inoogu soo dhig ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaan leenahay alignmentigiisa qaybta alignka. Haddii meelaha nagu jiidi waysid align, waxaa leedahay window, kadibna waxaa leedahay align isoo door. Kadibna waxaan leenahay intii inoo keen. Kuwan kale waxaan leenahay naga tirtir. Kadibna centerka dhihi doonaa. Okay, sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan soo yara yareeyo, sidoo kale aan centerka ku yara aadiyo, waxyarna kor u yara qaado. Okay, hadda way saxan tahay. Kaliya qaybta mediumka waxaa ka dhigi doonaa semi bold. Waxaa ujeedaa markaas haddana mar labaad in uu isqalday. Kaliya waa tegi doonaa, waa yara simi doonaa ilaa intaas oo kale. Hadda waxaa maleysaa marka inuu noo saxan yahay. Iska dilidi doonaa markaas mastarada. Okay, qaybtaas saa u sameysto kaliya kana waxaa dhihi doonaa control kan haddii aan iska yara tiro, Control C, Control F. Kadibna waxaa dhihi doonaa hoos ii keen. Kaliya waa kala wareeji doonaa oo saasaa ka dhigi doonaa, qaabkaas oo kale ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan leenahay xaggaas inoo gey. Kadibna waxaan leenahay waxaa ku qoran doonaa "It's time to travel", waa markaas hadal hayskeena yarka. Kadibna waxaan leenahay align centerka inoogu yara aadi. Kadib waxaan leenahay qaybtaas Control plus soo dhihi doonaa. Qaybtan waxaa ujeedaa inay noo taalo laba rectangle. Rectangle-kan hoose ama kan suke aan tegi doonaa. Kaliya falaarta markay wax yar saas noqoto, kaliya saas oo soo yara jeedi doonaa ilaa intaas meelahan oo kale aan keeni doonaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa wax yar haddii aan wado ilaa dhexda ii imaato. Marka hadda waxaa ujeedaa qoraalkeena inuu saasaan u qoran yahay, mana laga rabo. Waxaa laga rabaa inuu saasaan usoo qornaado. Marka si aan u bedelno asigaa marka hore dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay waxaa tegaynaa type. Kadib waxaan leenahay type on path. Kadibna waxaan leenahay type on path option. Kadibna waxaa inoo soo baxaysa daaqadan. Qaybta previewga marka hore tickta saaro si aad markaa isbedelada u dareentid. Marka qaybtan waxaa sameyn doonaa flipka aan jeega saari doonaa. Waxaa jeedaa markaas in hadda bahasheena flip lagu sameeyey. Kadib waa okay aan leenahay. Kaliya waxaan leenahay markaas saasa soo yar dhihi doonaa ilaa intaas oo kale. Kadibna hoos oo soo sigi doonaa, qaybtaan aan keeni doonaa. Hadda waxaa jeedaa markaas in uu inoo dhan yahay. Kaliya alignmentiga u sixi doonaa, centerka yara gey doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa markaas mastaradeeni si aan markaas ugu simano, markaas dhexdooda aan taageeyo, aan markaas saas dhihi doonaa ilaa ay markaas mastarada kale ekaato, ilaa intaas oo kale. Okay, kadib delete iska dhihi doonaa. Kadib waxaa leenahay Control 0. Kanna waxaa leenahay wax yar kor inoogu qaad. Qaybta marka waxaa rabaa inaad soo gashto xidigo, kaliya star aa dhihi doonaa. Kadibna qaybtan xidigta hadda waxaa ujeedaa markaas inay yara kuuskuusan tahay oo markaas xidig yara buuran ay tahay. Marka si ay xidig caadi inoogu noqoto, kaliya markaas intii aan dragga wadno waxaa qaban doonaa markaas shift. Kadib xidigta waa inoo toosaysaa. Kadib waxaan leenahay qeybahan hoose inoo keen, wax yarna inoo yareey ilaa halkaas oo kale inoo keen. Haddii aan soo yara dhaweyno, Control 0 haddii aan dhaho, qaybtan aan keeni doonaa, alt drag. Kadibna okay. Hadda markaas waa inoo dhan yahay.
Keliya wax yar haddii aan soo yara yareeyo. Marka waxaan sameyn doonaa markaas ellipse tool kale, keliya Control C, Control F aa dhihi doonaa kan. Kadibna waan yara weyney doonaa ilaa intaas oo kale. Strokegiisana wax yara bold ayaa ka dhigi doonaa ilaa markaas in macquul leh, ilaa intaas oo kale waa okay. Wax yarna waa soo yarey doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, hadda waxaa ujeedaa markaas kastoo yara yara in yacni geesaha uu space fara badan uu ku jiro. Keliya kuwaana hoos soo siki doonaa. Kadibna qaybtan aan tegi doonaa. Kadib waxaan leenahay character spacing yaraa geli doonaa. Kadib qaybtan waxaan leenahay spacingka ilaa wax yar inoo badi, ilaa waxaa inoo geysaa oo kale 35 oo kale. Aan mastarad yara saarno, wax yar waa toosin doonaa. Waxaan leenahay iska delete. Ama sidoo kale waxaan sameyn doonaa markaas inaan farta yara bedelno sizekeeda ilaa halkaas oo kale haddii aan ka dhigno oo markaas saas u yara toosino. Mastaradan aan soo qaadano oo markaas aan saarno, wax yar toosin yar oo kaa rabaa, kaliya waa iska yara toosin doontaa. Kadib waxaan leenahay okay. Tan sidoo kale waxaa ku daaran doonaa tan, ayadana sidoo kale waa yara toosin doonaa ilaa intaas oo kale. Mastaradaa soo qaadan doonaa, ayadana waa saari doonaa, waa inoo toosan tahay. Kaliya waxaan leenahay okay. Kaliya waxaan leenahay hoos oo soo yara dejin doonaa ilaa intaas oo kale. Xidigaha naftirkooda waxaan leenahay waxyar hoos soo deji. Okay, hadda marka waxaa ujeedaa marka inuu dhan yahay. Markii aan save gareynayno marka waxaa iska hubin doonaa in uu markaas PNG uu yahay. Haddii aan qaybtan aan geyno, waxaa ujeedaa markaas in qaybtan ay tahay fill. Keliya fillkan aan ka bedeli doonaa oo qaybtan fillka waxaan leenahay fillkeeda waxaa ka dhigtaa none, ilaa qaab noocaas oo kale laga rabaa. Keliya waa dooran doonaa markaas Control G aa dhihi doonaa, hal group aa ka wada dhigi doonaa. Kadibna alignmentigana centerka wada gey doonaa. Sorry, qoraalaa iga haray. Kulli in isla wada doorto waaye. Kadibna aan dhaho Control G. Keliya qaybtan qoraalka logo ku jiro waxaan leenahay logo ka qaad. Kadib waxaa leeyahay kulli iga wada dooro. Kadib Control G dheh. Alignmentigoodana markaas centerka igu yara aadi, qaab noocaas oo kale ah. Okay, marka waa save gareynaynaa. Marka si u save gareyno waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay export, export as. Kadib waxaan ku qoranaynaa Duuliye stamp 2, waxaan leenahay use artboard. Qaybta marka waxaa iska hubin doontaa save as type-ka inaad markaas aad ka dhigatid PNG. Haddii markaas aad JPG ka dhigato, wuxuu sameysanaa markaas background caddaan ah oo hadhow toole markaas kugu wareerinayo markii la daabacayo oo kale, ama markii aad mockup ku isticmaalaysid sidoo kale inuusan kuu shaqeynin. Marka qaybtan waxaa ka dhigan doontaa PNG. Kadib waxaa leenahay export. Kadib waxaa leeyahay resolutionka 300 ka dhigo. Kadib waxaa leedahay okay. Haddii aan fiirino markaas qaabka uu inagu habeeyey, SM23 aa tegaynaa. Waa kana markaa qaybta PNG-ga stampkeena markaas waa kaas, qaabkaas oo marka uu diyaarsan yahay Duuliye Travel Agency. Hoosna markaas waxaa noo yaalo slogankeenii, xaggaas oo noogu dhan yahay. Maantana waxaan rajeynaya marka muuqaalkeenii inaan intaas kusoo gabagabeeyo oo aan markaas aan ku baranaynay qaabka markaas loo naqshadeeyo tiimare, weliba qaybtiisa wareega ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay markaas mid afar gees ah. Asigana muuqaalada dambe aan ku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo qaabka markaas loo sameeyo tiimbarahaas marka afar geeska. Maantana muuqaalkan intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwareada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.